Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xuskan loo sameeyey marxuumkii qoraagii suxufigii weynaa Maxamed Maxamuud Kasam. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, qolada akademiyada, culimmada, wasaaradda warfaafinta, saxaafadda, dhammaantiinba cid kastoo ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan markaan ka gudbo, wax kale meeshan ma yaalliin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, ehelkii uu ka baxay, qaranka Somaliland, bahda warbaahinta iyo saxaafadda, dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaynuga baryanaa inuu jannadii Ilaahay geeyo. Waxay la tahay laba qodob unbaa yaalla halkan caawa. Mid waxa weeyaan in mar kasta la xusuusnaado oo loo duceeyo inuu Ilaahay janno farduusa geeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in taariikhdiisa wanaagsan iyo wixii wanaagsan oo ka soo shaqeeyey intaba in la ilaaliyo oo laga wada qayb qaato. Waxaan leenahay aniga kolleyba waa layga badiyey xagga aqoontiisa, laakiin markaan maareeyo ama dacadda ahaa jiiraan baanu hayn, had iyo jeer waysaarki jiray. Waxaan hubaayo markhaati ka ahay inuu ahaa shakhsiyad islaama oo sharaf leh oo akhlaaq wacan oo dadnimo wacan oo maskax wacan oo ah ehlu sharaf ayaan hubaa. Waxaan leenahay Ilaahay hu naxariisto, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.